Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay agaarka isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
In ka badan 10 qofood oo rayid ah ayaa naloo xaqiijiyey in halkan ay ku geeriyoodeen oo ah isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu halkan ku qarxay. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed ee uu geystay qaraxaasi, waxaa sidoo kale burburay sida idiin muuqata dhammaan goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Dadka ku geeriyooday waxay u badan yihiin dadkii ku sugnaa goobta maqaayadda ah ee qarax uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa sidoo goobta ku geeriyooday carruur da'yar oo ka shaqaynaysay casayaasha. Sidoo kale dadka ku geeriyooday waxaa noo xaqiijiyey inay ku jiraan dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta oo ilaa iyo 5 ka mid ah halkan ay ku burburtay sida idiin muuqataba. Khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxan ayaa noo sheegay sidoo kale in dhaawac uu ka badan yahay ilaa iyo 10 qofood. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdada markii ay dhacaysay ayaa noogu warramay siday wax u dhaceen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu dheelka waa ka qadeeyey. Markaan ka qadeeyey waa ka baxay. Ilaa 200 oo tallaabo markaan ka socday ayaa qarxu dhacay. Kadibna waa soo noqday. Waxaan u imid dad badan oo meyd oo meesha daadsan. Dadkaas wax maqaaxida hor fadhiyey iyo wax bajaaj meesha maraysa saarnaa ayay isugu jireen. Anigu indhahaygu waxay qabteen 8 nin oo meyda oo gacantayda anugu aan ku saaray. Saasuu qaraxu u dhacay. Dad badanoo mar dambe laga soo saaray hodheelka gudihiisana way jiraan. Marka anugu intaasaan wax ma garanaysaa intaan ka warqabo
Aad arag waa gartay.
intaasuun baan idin caddayn karaa.
Marka dhimashada marka laga soo tago dhaawaca, wax dhaawaca ma aragtay?
Dhaawaca waxaan arkay ilaa
Waa gartay.
8 dhaawaca. Haa, 8 dhaawaca ilaa 8 dhimasho ah intaasaanu arkayey.
Markuu qarax dhacay kadib durbo waxaa goobta sida idiin muuqata ka bilaabatay howlihii nadaafadeed oo ay fulinayaan qaybta nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana durbaba goobta laga dareemayaa in dadweynihii ay bilaabeen isu socodka iyo weliba gaadiidka, iyadoona dhammaan goobaha soo gala halka uu qaraxa ka dhacayna ciidamada ammaanka ay xireen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.